Sacaab laga yeersiyey. Kaale marka. Kaale.
Soo soco. Cunigan xinilkaa dhaadheer leh.
كلنا التقابل بعد.
Qurxay, xilligaa la jooga, are you single?
Abo, I am single, maxaa ka bedeli kartaa?
Maya, inaa wax ka bedel ma weydiin, laakiin if you are single.
Maxaa? I am single.
Anuu qabya tira dantaada kudhayda inaan ilawo, qalbigu muu dorobideene, jacaylka igu khasbaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli wanaagsan daawada markii dunida daafida ka joogtaan, markii maqal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii gurisan soo martaan dadka waxaan ka codsana daawada muuqaalkan aad la gelisid bartana Facebook Cabdisaaq waxaad kusoo biirtay bartana YouTube Caan Official. Dadka cusub tahayna subscribe iyo like iyo share intaba isugu dartid. Aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo dunida daafaheeda iyo adduunyada ka joogtaan. Waxaad ku salaam salaanta islaamka. Markii intaa laga yimaada saaxiibayaal, maalmaha maynaan soo fadhiisan muddo weyga ama ka badanba maan soo YouTube wax maan soo gelin, Facebook wax maan soo gelin. Sababtuna waxayd wax xanuunsanayay, bahal xumada waaliya ka dhacday dhulkii dalkii, bahal xumada waaliya ka jirta. Marka intii kusoo socotana usoo sheegay, intii joogtana waxaan leeyahay biyo badan caba si aad uga hortagtaan ayaan saaxiib aadan leeyahay. Sababtaasana kala kaxaysa ama kala geysa, laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaya kuwii Ilaahay idankiisa aan kala tegina soo horfadhiya marbooda jooga inuu Ilaahay naga dhigo. Waayahay, maanta waxaan doonayaa saaxiib inaan ka hadlo mawduucyada hadalhaynta baraha bulshada iyo toddobaadkan ee social media ee dhalinyarnimo ayaan saaxiib yaal doonaya ka hadlo. Mawduucyo badan baan saaxiib yaal doonaya maanta inaan isbarbar dhigoon kumbaar galayno. Qaar heesaa ku jira, qaar waa hadal, qaarba waa nooc. Waxaan kuugu hor bilaabaynaa bal muuqaalkane aan wada daawano.
Anuu qabya tira dantaada kudhayda inaan ilawo, qalbigu muu dorobideene, jacaylka igu khasbaya, qalbigu muu dorobideene, jacaylka igu khasbaya.
Waayahay, muuqaalkan wada daawanay waxa weeyaan CK iyo dhahdee Umobilyan ama sababta taqaanaa Sumaya weeyaan. Waxa weeyaan muuqaal ay wada duubeen oo hadalhayn badan aada dhaliyey. CK waxaan wada ogsoonahay toddobaad ka hor in Masool wax la duubi jiray. Waxaan wada ogsoonahay in Masool isku ay bashii qac isku haayeen, balse laakiin haddana imika toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa si aad inoo qabsaday isku dhaca Lii Caato iyo CK iyo barnaamijyay soo saarayaan. Haddaba muuqaalku makanoo keliya? Maya, waa uu kasii badan yahay. Bal CK si live su-aalo weydiinaya Sumaya Quruxda aynu wada daawano.
Sumayo.
Gacan weydiiyaan.
Su-aasha ay rabaan dadweynuhu
Su-aal ay doonayaan dadweynuhu inay ku weydiiyaan waxaa u dhacaysaa sida tan. Waayahay.
Inay ku weydiiyaan waxay u dhacaysaa sida tan. Aad ka jawaabto waxaad haysataa 45 second. 45 second gudahooda haddii gift lagugu soo diro, su-aashaa waa ka badbaadaysaa.
Haye.
War giftina ma raba ay weydiinayaan. Maxay tahay ciyaalnimada ay la imaanaysa?
Sacaab laga yeersiyey. Kaale marka. Kaale.
Soo soco. Cunigan xinilkaa dhaadheer leh.
كلنا التقابل بعد.
Qurxay, xilligaa la jooga, are you single?
Abo, I am single, maxaa ka bedeli kartaa?
Maya, inaa wax ka bedel ma weydiin, laakiin if you are single.
Maxaa? I am single, that's it. Su-aashaada dhammaad taa dhamaato.
Su-aasha
Waayahay, waxaa la weydiiyey Sumaya xilligan aan joogno maxaa tahay? Waxay ugu jawaabtay de waxaana way iga muuqataa su-aashaadaa dhammaato. Waayahay, waxa weeyaan barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada toddobaadkan hadalhayn badan bilaalisay su-aashaasu. Lii Caato iyo Sumay Qurux ma aysan jirin dee meel ay magaranaysaay yahay, magaranaysaay aan idhaahdee meel ay yidhaahdeen waa ku kala tagnay ma jirin. Magaranaysaa screenshootkan buu Liicaatana soo dhigay, halkan baan insha Allah soo dhigi doonaa oo xaggan agteeda ku arki doontaan. Screenshotkaasi waxa weeyaan mid Liicaata jawaab kulul kaga bixinayo hadalkii ay isku yidhaahdeen Sumaya iyo CK, oo u dhignaa dumarka weeye, dumar weeye, waxaan yacni soo u dhigay weeye hadalkiisa ama saxanba ka wada aragtaan, yani waxba yaan idin akhrin, idinka akhrisan doono saaxiibayaal. Waayahay, si kastaba haato waxaa noqotay in la idhaha CK iyo Liicaato isku dhaceen, hore isugu dhacsaneen, hadda dumarka iska weerareen. Shiino Cele baa hore weeraray CK islaantii ka qaaday, iminkana CK baa Liicaato weerar gabadha ka qaaday. Waa hadalinta baraha bulshada toddobaadka dee waxyaabaha ugu hadalaynta badnaa toddobaadkan ee sidaad kale isu dhex mariyay. Si kastaba haato, Sumaya su-aasha uu CK weydiiyey maqaalku la soo duubay, labada arrin baa isdabagalay oo magaranaysaa noqday laba arrinoo waqti isku waqti isku waqti noqda. Waayahay, Halkaas waxaan kaga imanayaa mawduuca koowaad. Waxaa iyaduna hadalhayn badan dhalisay, iyaduna aada loo hadlay iyagana ninka dhalinyarada halka aragtan agteeda sawirkiisa oo isaguna magaran saayay egastiisii hore ama islaantiisii hore. Waxaa ninkan Haykal baa la dhan reerkiisa, aad baan uga salaamayaa. Ninkan xaaskiisa hadalhayn badan bay dhalisay inaad ogeedeen mooye 2022-kii. Waa ninkii Cabdalla Roy ay isku haysan jireen xaaskiisa, odhan jiray Cabdalla Roy baa xaaska ka qaaday. Isaguna waxyaaba la kala qaadin maanta ka hadlina waad iga raali ahaana saane weeyaan. Haykal baa la idhahdaa isagana, daydaan aqoonin gabadh beeraro la idhahdo sidaan ku aqaano ayaa uu qabi jiray, reer Hargeysa ahayd, reer Hargeysa yacni deegaan kasoo jeeda, laakiin reer Maraykan ahayd iyadu ayaa uu qabay. Ugu dambeyntii way kala tageen. Waxyaaba badan baraha bulshada ka sheegay. Gabadhiisina Cabdalla Roy daraadiis ugu dhacay, gabadhiisina Cabdalla Roy uu kala geeyey, gabadhiisina Cabdalla Roy dhibaata soo kala dhex dhigay. Adu waxyaaba caynkaasaa jiray. Si kastaba haato, isku soo noqoshada baryahan aad bay badnayd. Dad badan Haykal iyo boqorada sideelka aad helay iyagana isku soo noqoshadooda waa arkayay iyagana wixii xogiya magaranaysaa ka soo baxaba halkan baa idinkala wadaagtanaa. Barnaamijkeenii baraha bulshada iyo hadallinta toddobaadka ayaan saaxiib yaal soo celinaya ilaah idankiisa. Maalin walba halkan update ama wax cusub aad ka heli doontaan ilaah idankiisa. Idinkuna muuqaalka lay garay meel fog gaadhsiiya. Yacni waa iska qaraaxaysi siyaasad iyo qabyaalad iyo waxaynan kaga raysano inaynu baraha bulshada waxyaabaha toddobaadka ka jira ka hadalno ayaa ka fiican oo ka qurux badan inaan dee qabyaaladii usoo tubiyo dagaal baalan ka dhaco hebel balade heblaaya qaxdaynanano tabaa ka qurux badan tan aad ugu taageertaan ayaan rajeynaya saaxiibayaal. Mawduucii social media 8 bilo u dambeeyay aan waday ee siyaasadana inuu soo gaabto, laakiin waxa update ka soo baxa aan halkan idinkula wadaago ayaan aad u rajeynayaa. Idinkuna dareenkiina aragtidiina nala wadaaga.